Xildhibaan Xirsi Jaamac Indho oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ka tirsan yahay xildhibaankani, isagoo tilmaamay in gola deegaan ahaan ay ku fashilmeen howlqabadkii bulshada reer Burco usoo dooratay. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay inaanay wax natiijo ah oo la taaban karin ka soo bixin isku dayo ay saxayeen howlaha waxqabad ka gola deegaan ahaan bulshada ay u hayaan. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Haddii aan soo qaato, anagu degmaanu joognaa, degmada Burcaanu joognaa. Anagu waxaan leeyahay ilaa mid sare ilaa mid hoose, qof dantiisa u maxaabsanaya, qof dan bulsho u hadlaya lama arag. Degmadayada ma hayno oo u shaqaynaya. Xashiishkii baa khatar ku jira, wax kala daayo. Cashuurtun baa la guraa. Taasna waa mid ilaa president ilaa ugu hooseysa isku mid ah. Waxaa weeye, haddii si wacan dadka loo hago oo dhaqaalahoodana qura lagu hago, cashuurta laga qaadayo qura, horey u socon lahaayeen, waxbaanay noqon lahaayeen. Qof waliba jeeb gaara buu leeyahay, wax saxi ma jiraan. Runtu waa sidaa, kala dambaynina ma jirto. Cid shacabkii u adeegaysaa ma taallo meesha haba yaraatee.
Geesta kale, mar TV-ga RTN wax ka weydiiyey su-aal nuxurkeedu ahaa caqabada ka hortaagan ka goola deegaan ahaan inay waxqabad dhaba bulshada u qabtaan, maadaama ay muddo yar uga harsan tahay muddo xiloodkoodii, xildhibaanku waxa uu ku jawaabay sida tan.
Waxaa la odhan karaa wakhtiyadii hore horta ee xukuumaddii hore, xagga xukuumadday ka socon weyday. Runtaa dee wanaagsan ma garanaysa. Xukuumaddii hore tan ka horreysay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayay ka socon weyday, sababtoo ah marka wax kastoo aanu soo dhigno waxba socon waayeen ama aanu doonno inaan maayir kaba ridno, waanu qaadnaa sharciyadiisa, baanu qaadnaa wax alle wixii jiray baanu qaadnaa iyo waxaan ku eedeynaynay. Ilaa odhad baan u baahnay. Wasaaradda daakhiligaanu tagnay, madaxweyne baanu qoraalkii u geynay, waanu gudbanay annagoo toddoba ah, annagoo lixa, annagoo shana oo deegaan ah. Meel xaaladdaas waxay gaadhay in nalagu yidhi, mar waxaa nalagu yidhi meel keliya oo la geliyo odhad may aragteen, waxba la gelin maayo baa af Soomaaliya nalagu yidhi. Ya may suuro gelintee, adigu siday doontaba ha noqoto, halkaa waa la garan karaa qaabkeeda. Ya anagu aragtideedu markaa dee qaab baan u arkayn. Markay aanu soconnay ee haddana noqonnay ee haddana noqonnay, waxba kamay socon dee.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.